Dadka lixdooda lixaad aysan dhammaystirnayn ma aha dad aan waxba qabsan karin. Maxamed Shukri waa wiil dhagool ah oo ku wax bartay magaalada Wajeer, kuna barbaaray isla magaalada tani, oyna ku adkaatay in uu ka helo shaqo dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Maxamed Shukri waxa uu ka soo dhex muuqdaa bulsho ay ku adag tahay qofka lixdiisa lixaad aysan dhammaystirnayn in uu ku dhex noolaado. Hooyo Ruwaay Cali oo ah Maxamed Shukri hooyadii ayaa inoo sheegtay sida ay u adag tahay in hooyo loo noqdo wiil dhagoolo ah oona ku dhex nool bulshada Soomaalida.
Ilmaha dhagoolada aan la yasin, waxaa la bara cilmiga ha loo kordhiyo. Ninkii wax uu heli kara, gaal iyo muslimba, wixii la taaran kara ha la taarto, waxbarashadooda hore ha loo wado. Markaan ilmaha kuwa dhagaha qaba iyo kuwaan dhagaha qabin, waxaa sii fiican kuwa dhagoolada. Wiilkayga dhagoolka afarta aan dhalay waa iiga wanaagsan yihiin inta ay yihiin. Hal gabar ahoo dhaga qabtoo macallin ah isagoo kolote ah waa iiga fiican yahay. Caawa meel yar haddaa i xanuunto, korkaygaas ku baryaa, waa i xambaaraa, waa i dhigaa, saanu u soo joodaa, marna gamaa ma dhahayo ilaan ani naxariis ka helo. Marka ninkii cunug dhagool la qaba oo yasi lahay, waxaan dhihi lahay ilmaha dhagoolada aaday u wanaagsan yihiin, kuwa dhagaha qaba waa kasii baarisan yihiin. Wixii la taarani kara ha la taarto, waxbarashadooda ama qur-aanka ama maxay eeday iskuulka, waxaba kor ha loo qaado. Waayifow aan la yasin dadkaas, dad wanaagsan waaye, aad ay dad wanaagsan u yihiin, waa xishmad badan yihiin oo sharaf badan yihiin.
Maxamed Shukri oo ah wiil uusan eebbo u dhammaystirnayn lixdiisa lixaad oo ah wiil dhagool ah ayaa kadib markii uu ku daalay shaqo raadis waxa uu furtay meel cyber ah oo uu becsharo yar ka furto si uu maalinkii nolol maalmeedkiisa halkaasi ugu soo rito. Maxamed Shukri ayaa inoo sheegay sababta ku kaliftay in uu furto becsharadani, ayadoo dadka intooda badan ee dhagahala aysan fahmin luqadda ay ku hadlaan dadka dhagoolada ah.
Waa la kala baxsan yahay. Waxaad heli kartaa dad kale oo physically handicapped oo meesha ka wada shaqaynayaan, laakiin deaf shaqo leh laba saddex ma ogee. Siday community-ga u weyn yihiin ay u barteen, ay u akhristeen, kulli village-ka ay kusoo noqon hayaan uu dhehe. Wax support oo la siinayo ma laha. Dad self business bilowdan way jiraan, laakiin hataa si kasta aan u codsano, wax masaacido oon heli hayno as a deaf community. Waa arkay u dhehe dad oo disability qabaan oo countiga ka shaqaynayaan oo ama jiise, laakiin wax dhagoole ee laba mid waa laga yaabaa. Inta kale iskuul hadday soo dhameeyaan waxay kusoo noqonayaan village.
Dadka Soomaalida ayaa yasaan dadka uusan eebbo u dhammaystirin lixdooda lixaad, ayagoo u haysto in dadkani ay yihiin kuwa aan waxba qabsan karin. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, Countiga Wajeer.